Xagga siyaasadda, siyaasaddu waa maareynta nolosheena, waa caafimaadkeena. See u maareysanaa biyaheena, see u maareysanaa biyo u kayd u helnaa, u kaydsanaa, u isticmaalnaa? Waa noloshii oo dhan weeye siyaasaddu. Dee muxuu ahaa, anigu qofka bini aadamka ahi waxaa iskaga abuurmi kara qofka maaragtay kamid ah dee inuu hami yeesho, hamigaasna waa inuu halkaa gaaro. Anigu waad ogtay inuu intaasoo jeer baan haray, haddana waa hari waayo. Sababtaan u hari waayo, waxbaa ii muuqda. Waxa ii muuqda waxa weeye in dalkeenu qani yahay. Waxaa ii muuqda in dadkeenu dad maskax furan yihiin. Waxaa ii muuqda inay dad sokeeyo isku wada yihiin, waayo dalal baa laysku wadaa iyagoo kala diina oo kala dhaqana oo kala abtirsiiyaa oo kala ethics oo waxba isku lahayn. Annakuna 20 ilma adeer iyo wada xidid iyo xogaalaha ayaa qayladoodii la maaragtay la kala harin kari waayo. Waxaa ii muuqda haddaan isticmaalno tan inaan dalkeenna bedeli karno, inaan dalkeenna sida dalalkaa yaryar ee loo kacay aan noqon karno dad dalkooda u kaca oo maaragtay meel weyn gaarsiin kara. Maantayto adduunku waa adduun xoog u socda, waa adduun resourcekii sii gabagaba yahay, waa adduun lais xoogayo, maaragtay qoloba qolo kale xoogayso, dagaalo iyo balaayaba maaragtay ififaya. Waa adduun xanuunada soo ay maaragtay soo kordhiyaan oo adduunkii oo dhanba uu noqday adduun maalin walbaba maaragtay xanuuno waaweyn oo la garan jiray ay imaanayaan. Waa adduun maaragtay cuntadii, resourcekii, biyihii, wixii oo dhanba hadday dagaalo laga filayo inay noqdaan. Haddana waxaa ii muuqda dalkeenu inuu haysto energyga ugu badan, dhulka ugu qanisan uu iska haysto, la abuuri karo, laakiin aan mashquul ku nahay dhalinyaradeenni ciidda ka badatay inay gidaarada farfadhiyaan, inay jaamacadda farfadhiyaan, iyakoo waxay qabtaan garan la. Maahan shaqa inay ool, laakiin waa hal abuurkii wey. Maaha madaxdii inaanay dalka wax soo tarin, way soo tartay, laakiin waxaa ii muuqda in ka badan aan qaban karno, inaan ka badan aan qaban karno, inaan guul weyn hoyin karno haddii Ilaahay dee talada nala qabto. Ku dheeraan maayo, waan idiin soo ducaynayaa. Haddii aad doontaanna su-aalo waad iga weydiin kartaan. Anigu dee codsigaa yar haddaan ku darsoo idhaahdo, war dee reerkii aan ka dhashay waa dhakhaatiirta, idinka unbaa magac iyo nolol iyo sharaf iyo karaamaba idinla leeyahay. Dee maaragtay xataa kaan wax kale ay taray qalbiga iga jeclaado in dhakhtar meesha fadhiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Jaamac Cabdi Xirsi. Horta maanta oo kale wax badan baan sugayey. Anigu waxaan ahaa caadiinka dhakhtar ka shaqeeya Royal Care Hospital, oo ah markaa dhakhtar lagu daweeyo markaa xanuunada neerfaha ku dhaca. Anigoo 7 year jira ayaan waxaan noqday markaa epileptic. Waxaan muddo la rafaadayey xanuunkaas ilaa dhowr iyo toban sano. Markii aan dabeedna primaryga sii dhameynayey ayaa waqt maalin maalimaha ka mid aan Doctor Gaboose la kulmay. Markii weliba waxaan filayaa ay ahayd in markaa la soo daayey baan malaan filayaa, oo waktigii siyaasiga uu xidhnaa bay ahayd. Markaasuu dhakhtarkaasaan waan la kulmay dhakhtarka. Dhakhtarku wii waraystay, wii eegay. Intaa hore o dhan marba waxaa lai geynayay sheekh, marba waxbaa laygu shidayey, mar adigu muddaan la rafaadsanay xanuunkaa oo aan aada ugu dhibaatooday oo xataa waxbarashadii iga disturb gareey. Ugu dambeyntii dhakhtarkaa la kulmay. Dhakhtarku wii eegay, history wuu iga qaaday, examination buu ii sameeyey. Dawadii dabeedna xanuunkaygii markiiba uu helay, dawadii uu si fid igu qoray. Xataa shaybaadho badan iyo waxaa layma dirin oo ma garanaysa waqtigaa berigaa dadku hayntooda iska yaraydba. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa iminka I'm good, waan fiicanahay. Waxaan yeeshay han aan wax ku barto, ugu dambeyntiina aan dhakhtar ku noqdo. Aad baan dhakhtarka ugu mahadnaqayaa, jasaaka Allahu khayr. Aniga iyo dad kaloo badanba dhakhtarka abaalka waan u haynaa. Ha yeeshee mid baan ku dari lahaa. Aniga dhibaatada ay qabsaday iyo dhakhtarkaan imika joogay oo imanayeen dad neerfaha u xanuunsanaya, oo weliba suuxdinta epilepticga, qaar miyii bay ka imanayeen, qaar meelo kala duwan bay ka imanayeen. Markaa dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, miyay jiraan markaa epileptic Forum organizationskaas oo kale hadday jiraanna waa ku mahadnaqaya. Haddii kalena waxaan soo jeedin lahaa in la abuuro, because of dadkeenna epilepticii miyi iyo magaalaba aad ba u buuxaan. Waxaan in badan arkaa markaan basaska la socdo, hooyo 10kii habeennimo ilmaheeda dawo yar u soo raadinaysa, Tegretol doonaysa, oo aad ka naxayso, maxaa yeelay dhakhtarka ayaa u sheegay ku yidhi Tegretolkaasi habeenna yaanay ka kala goyn. Su-aashan qabaa waa taa. Thank you very much, aad baan kugu mahadnaqay, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Doctor Jaamac, waan kuu duceynayaa si gaar ah nolosha adag ee caafimaadkaaga la xiriirta ee aada u dulqaadatay, ee aadan ku niyad jabin, ee aada waxbarashadaadii aada meesha ugu sarreysa ka gaartay, maantana takhasuskaaga oo halkaa marayo. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad takhasus ahaan u qaadatid neurologyga. Sababtu waxaa weeye, aniga dalka Talyaaniga baan ka soo bartay takhasuska neurosurgeonka. Marka maadada epilepsy waxaan professor weyn oo caan oo adduunka o dhan la iskaga yimaado noo ahaa. Iyagu waa sidaa hadaato dhakhtarku sheegayay, takhasuska guud, haddana takhasusiyaad dee kaba marka takhasus dhan baa wuxuu yahay epilepsyga maaragtay la qaato. Marka dhakhtarkaas weyn ee jaamacadda ugu weyn Yurub bay ahayd bay ku taal na barayey, isaga laftigiisa ayaa epileptic ha yaraanta sidaadoo kale. Isagaa xaaladadaasoo kale soo maray, ku baxay. Weliba isagu wuxuu ku liitay dee gacanna way yaa dhaawacnayd, saaid bay ku ahayd. De wuxuu soo saaray aabbihii epilepsyga ayuu noqday daweyn lahaa. Marka forumka horta adiga ayaan kaa sugeynaa iyo dalka, waayo anigu waan wareero, marna siyaasad baan u cararaa, marna markaan arko waxa yaal hawsha taalna siyaasadaan u cararaa. Waxaan is irahdaa, wallaahi dhakhtarka weyn waa madaxweynaha, waayo waxaan oo dhan waxaa xallin kari lahaa baan is irahdaa madaxweynaha xallin karaa. Markaan arko adoo kaloo xanuunsanna, dhakhtarkii baan u dhaqaa, waxaan dhaha war waajibkan ba adiga lagugu leeyahay, kan keliya qabo. Marka forumka insha Allah, anugu hadda ma ogi forum samaysan, laakiin waa waxyaalaha naga dhiman oo maaragtay epilepsyga in loo sameeyo. Waxaanan kugu ballan qaadayaa haddii aan siyaasadda hadda maala waqtigaan aan gaari waayo, shaqada igu horeysa waad iga sii qori doontaaye, epilepsygaas ayaan forum u sameynaya. Laakiin mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Fadi Xuseen Nuur. Horta dhaktar marka ugu horeysa waan u mahadnaqanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu hawshaa uu wado uu ka midho dhalin doono. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waa xaggaa siyaasiga un weeyaan, qodob siyaasiya weeye. Qodobkaan weydiinaya waxa weeye, hadduu ninka leeyahay marar badan ururadii sanadadii hore soo baxay xisbiyada noqday, marar badan waxay yimaadeen iyagoo aan systemkii hawl ay u qaban lahaayeen ama systemkii wax u bedeli lahaayeen oo cad aan si aqoomaysanayna uga fikirin, kabacdina si kedisa ah ay u yimaadeen. Waa sababaha keena un siyaasigeenna u xisbi in xisbi kale marka aynu waddankii qabsado inaan nidaamkii wasaaradeed ama wasaaraddii caafimaadka ama wasaaraddii waxbarashada ama wasaaraddii beeraha aan isbedelin, sababtaa aqoon ama system wax lagu hagaajinayo oo xisbigaasi markaa uu dejistay oo uu islahaa markaa xisbi noqotaad arrinkaad samaynaysaa may jirin. Markaa waxyaabahan aadka u tabana waxaa ka mid ah shakhsiyaad badan oo in la bedela inayna waddanka micno badan ayna usoo kordhinaynin. Doctoorka waxaan aad aan usoo jeedin lahaa, haddii uu ka fikiray sidii wadano badan ay sameeyeen, in qorshaha iminka wasaaradda caafimaadka in system bal dowladeed oo kale ama meel kale in aqoon laga soo qaato, khubaradii laga soo qaato, even macallin dadka lasoo qaato, sababtaa systemka marka la implement garaynayo dee waa in resourceskii, human resourcekii fulin lahaa lagu tababaro, oo wasaaraddii caafimaadka bal sida haykalka loo dejin lahaa in nidaamka ku socon lahayd siyaasadeed, wasaaraddii caafimaadka nidaamka ku socon lahayd, wasaaraddii beeruhu nidaamka ku socon lahayd. Markaa bulshadii laga abuuro dad ku ababisan hab wax isbedel oo aqoomaysan, oo jidka la maraya uu ahaado jid aan qodobo qoran oo aan brainstorming dadka Bulsho aan u welahaynba xaq inay ku sameeyaan in systemka meeshaa laga sameeya ayna isla waqtigaa brainstorming ku sameyn. Waxaan aada u jeclaan lahaa bal doctor, kolley insha Allah xisbi weynu noqonanaa oo ururada dadka ugu aqoonta badan le ku dhex jira ee ummaddu ay ka fikiraysa inay isbeddel sameeyaan ayaad ka mid tahay. Bal waxaan rajeynaynaa in waqtigu hadhow uu koobnaan doonaaye in bal la sameeyo in cid walba ehelkeygii lasoo ururiyo oo loo tago welibana oo waddanka looga baxo oo loo dhaxo oo la yidhaahdo bal howlahaan qabanano, cid systemkaa nala abuuri karta oo nala dhisi karta ha la keeno. Taasaan rajeynayaa. Doctoorkana waxaan leeyahay bal howlahaasi in kurkalkeyga uu galo. Kolley waa dhakhtar iga weyn, iga aan talooyinkaan soo jeedinayaa un waxa weeye waa talooyin aan isidhi dee kolley isaguba wuu ogyahay, laakiin haddii ay jirto xoojinun samee. Marka aad baad umahadsan tahay, doctore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raale ahaada, in yar baan ku darayaan ilaaway oo markii hore waxbaa ilowsiiyey. Waxaan ku darayaa doorta xagga dowladda wax noogu jira uun wax wasiirada Doctor Buuxana wax bahdayada ah, qolyahan siyaasadda iminka ku jira Doctor Gabosa noogu jira. Doctor Gabosa iminka wuxuu kusoo biiray daneeyayaasha stakeholderska dowladda, waa dadka gaari kara. Marka waxay uun daaran tahay dadkani halkan ka baxa waxay incentive-ka dowladdu siisay oo dhakhtarka xasuusiyey wuu yar yahay oo waa $150. Ragguna qaar ka mid waa xaaslayaal oo qaar baa saddex ciyaala iyo afarba wata. Waxaanu odhan lahayn inay noqdaan codkii qaadi lahaa. Hablana way nagu jiraanoo habluhu iyagu meelaha ma tuurtuuri karaanoo way ku adkaataa xaalado. Marka waxaan odhan lahaa dhaktarka iyo wixii dowladda iskaashanaya, bal inaad wixii possible iyo aad ku noqotaanoo aad tirahdaan war nimankaa halkaa tegey wixii reera watana reera aynu ka daba diro oo reeraha aynu ku hayno, inta kalena haddaynu doonayno aroos wadareedba u samayno. Yeah, because waxaan odhan karnaa waa 23kii hore iyo 40kan hadday soo baxaan, waxaan odhan karaa wax badan bay waddanka ka bedeli karaan systemkeena intaasoo takhasusa. Marka intaas odhan lahaa bal adiga iyo dhakhtar Buuxane iyo adiga iyo qolo stakeholders isu tago, waxaad tidhahdaa waa nimankii hadda intii kuma filla. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weye Doctor Ridwaan Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta baxaysa. Takhasuskaan u baxayaana waxa weye radiology. Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa, kolley adiga arkayo waxa weye dee xilba iyo mas-uuliyadda u tartamaysaa. Shayga ugu badan ee lagu dhaliilo dadkeena xilka qabtaana waxa weeye marka horena way ku yaqaanaan, intay shicibka kula yihiin way ku yaqaanaan, markay xil qabtaanna waxa weeye albaabka markaad taagan tahay waa inaad daaqad wejigaa ka tustaa, gacanta u luxdaa si uu kuu garto idhaa bal soo daaya ninka maarata, ama qof gudaha ku jira garanaysaayo inta gaadhka hore soo dhaafiyo marka dambe aad kulantaan. Markaa sidaad iminkaba cashadaa noo xasuusatay, horta ha nailoobin, hadhow haddaad xil qabato na xasuuso, waxaad tirahdaa dhowr iyo afartan arday baa igaga maqnaa meel halkaasa. Taasi waa ta koowaad. Markaa dee niyadda nagu haysaad iminkaba cashadaa noogu xasuusatay, hadhowna noo xasuuso. Talabaad waxa weeye idinku ka haldoor ahaan dhakhtarkiina waxa weye dhakhaatiirtaa baxaysa, dee waxa weye casho ka sakow bal wax boolasiyood odhan karaysaan waanu idinkula jadwal baad nuugu jirtaan hadday noqonaysaan dhakhaatiirta markaad soo noqotaan, hadday noqoto markaad joogtaan meesha laftigeeda, bal idinku ka dhakhtar ahaan iyo ka organisation ahaan iyo ka hosbitaal ahaanba waxaad ardayda maanta aad casuunteen hadal kalood aan ahayn dee casho, bal maxaad ku dari lahayd adoo mahadsan?
Wax walba waxaa laga eegaa sunnaha. Haddiiba lagu fakeray $150 in lagu siiyo, haddiiba lagu fakeray dowlad shisheeya in lasoo baryo si ay Hargeysa adoo jooga kugu keento inaa imtixaamka gashid, haddiiba lagu fakeray in qaabkii fiisayaasha wax walbaba lagu fududeeyo, waxaan u arkaa bilow fiican. Anugu ka badanna waan gaari doonaa haddii dhaqaalaheen maaragtay uu noo saamaxo. Tan ah dhaqaalaha iyo howlaha kale maaragtay wasaaradaha kala duwan iyo qorshaha dunidu labay u kala baxdaa. Qaar iyaku safka koowaad taagan oo iyaku dhibaatada jiirayay bilowgiiba, iyo qaar inta dhibaatadii loo jiiray Inay soo qaadato cilmiga keliya u baahanay, aan baad kale u baahnayn. Annaku maanta dalkeennu adduunkii o dhan baa tuulo noqday isku xiran. Marka saad u sheegtay, waan ku khasbannahay inaan tuuladaas la noolaano, ka baranno, ka daynsano, ka mid noqono baan ku khasbanaa, ma fahat? Marka tan ah ha nala ogaado, waa tan kuleyahayba idooro anaa idin ogaanaya, waa taan leeyahay annakaa isku bahe, waa taas baan ka wadaa macnaha. Tan kale ee ahayd su-aashii ha Haldoor anuu kama soo tegay hadda. Marka maxaa ya waan ka soo tegayoo wax weyn oo kale ay muuqdo Haldoor iga weyn. Marka Haldoor wuxuu ka mid yahay, markaad soo noqotaan waa inaad weydiisaa maxaa policy kaaga yaala dadkaa tacliintii soo dhameeyey inaad ku saacidaan oo aqoontay soo barteen ay qalab waayaan, oo aqoontay soo barteen ay mushaar fiican ama qaab kale ay u waayaan. Marka policyga caafimaadka ee aad ku jeclaan doontaan shaqadiina aad soo barateen inay karaamo idiin samayso, hoggaankaa laga rabaa, insha Allah. Waana rajeynaya inaan policy fiican sameyno. Asalaamu calaykum.